Kooxda Xisbullah ayaa sheegatay mas-uuliyadda howlgalkii Kaysariya iyo bartilmaameedkii guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxa xiriirka warbaahinta Xisbullah, Maxamed Cafiif, oo goordhoweyd shir jaraa'id qabtay, ayaa ku dhawaaqay in ururka Xisbullah ay fuliyeen ayna ka dambeeyeen howlgalkii Kaysariya, kaasoo guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu weeraray diyaarad aan duuliyo lahayn 19-kii bishan Oktoobar. Afhayeenka Xisbullah ayaa sheegay in ciidamada Xisbullah ay ku soo laabteen sidoodii hore, isla markaana ay dagaalyahanadoodu u suurto gashay inay cadowga u geystaan khasaaro naf iyo maalba leh, welina ay duqaynayaan saldhigyadii iyo goobihii ciidamada Israa'iil. Waxaana uu tilmaamay afhayeenka Xisbullah inaanay wakhti dheer ku qaadan doonin in Xisbullah ay maxaabiis tiro badan ay ka soo qabsadaan ciidamada Israa'iil. Waxaa xusid mudan in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay maalmo ka hor in diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka soo duushay Lubnaan ay si toosa u garaacday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana Israa'iil xilligaas ay weerarkaasi ku eedaysay dowladda Iiraan, inkastoo Iiraan ay eedayntaasi diiday. Shabakadda Walla ee Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaraddii duqaysay guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay qaraxday, inkastoo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ay ku daba jireen diyaaraddaas. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa ka soo xigtay ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha in Netanyahu iyo xaaskiisu aysan xilligaas joogin gurigaas ay diyaaradda daroonka ku qaraxday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isaguna ka hadlay weerarka lagu qaaday gurigiisa ayaa sheegay in weerarku Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isna ka hadlay weerarka lagu qaaday gurigiisa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa iskuday dil oo la doonayey in lagu khaarajiyo isaga iyo xaaskiisa. Benjamin Netanyahu ayaa iskudaygan dil ee isaga iyo xaaskiisa ku tilmaamay khalad weyn. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalkan ilaa ay ka cidhibtirayso ururada hubaysan ee ka jira gobolka. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Waan sii wadi doonnaa cidhibtirka argagixisada iyo kuwa ku soo duulaya dalkeenna. Waxaan soo celin doonnaa maxaabiista naloo ka haysto Gaza." Netanyahu wuxuu intaasi ku daray in Israa'iiliyiinta ku barakacay xiisadda ka jirta xuduudda ay la wadaagaan Lubnaan ay dib ugu soo celin doonaan guryahooda. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay baarayaan sababta aanu nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil uga hortegin diyaaradda lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inkastoo milatariga Israa'iil ay sheegeen in saddex diyaaradood lagu soo weeraray gudaha Israa'iil, laba ka mid ah ay soo rideen. Dhinaca kalena, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaallo muujinaya barakicinta ballaaran ee ay ciidamada Israa'iil ku hayaan dadka ku nool waqooyiga Gaza. Dadweynaha dunida ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan dadweynaha dunida Muslimka, ayaa soo saaray baaqyo ku baaqaya in la go'doomiyo safaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka ee adduunka oo dhan ilaa inta laga joojinayo dagaalka Gaza, waxayna adeegsadeen hashtagga aada u faafay ee go'doominta safaaradaha. Iyadoo laga jawaabayo baaqaas ayaa qaar ka mid a shacabka reer Urdun waxa ay bannaanbax ka dhigeen afafka hore ee safaaradda Maraykanka ee magaalada caasimadda ee Cammaan. Dadweynaha ayaa tilmaamay inay waajib ku tahay qof kasta oo aaminsan halganka shacabka Falastiin inuu u dhaqaaqo dhanka safaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ee ku yaala dhammaan caasimadaha caalamka, gaar ahaan kuwa dunida Muslimka, iyagoo ka jawaabaya muuqaalada barakicinta Israa'iil ay ka wado waqooyiga Gaza. Waxayna intaas ku dareen: "Haddii aan go'doomino laba safaaradood oo aan arrintaa u istaagno oo aan nafta horro, arrintu waxay ku fidi doontaa caalamka oo dhan. Wax badan ayaana si weyn isu beddeli doonaa, gaar ahaan cadaadiska la saarayo gumaysiga Israa'iil iyo Ameerikada taageersan." Waxayna sheegeen in markaas Israa'iil ay ku khasbanaan doonto inay joojiso gumaadka iyo barakicinta ay ka wado Gaza.
Dadweynaha kacdoonka ka bilaabay baraha bulshada ayaa tilmaamay inay tahay in cadaadis la saaro Israa'iil iyo Ameerika, ha noqoto go'doominta safaaradaha ama hab kale oo wax ku oola oo cadaadisa. Waxayna dhaheen waa in tallaabo laga qaado xilligan oo ay tahay xilligii ugu halista badnaa ee xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta Gaza. Dhinaca kalena, madaxii hore ee Golaha Ammaanka Qaranka Israa'iil, Giora Eiland, ayaa sheegay in degdeg loogu baahan yahay in la joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza, isagoo ka digay in sii socoshada dagaalku aan waxba ka bedeli doonin xaqiiqda jirta oo ay horseedi doonto dhimashada dhammaan maxaabiista Israa'iil laga haysto iyo dhimashada askar badan oo Israa'iiliyiin ah. Maqaaluu ku daabacay wargeysyada Israa'iil, Eiland waxa uu tilmaamay in sii wadida dagaalka sannad kale aysan ku gaari doonin Israa'iil wax guula oo aanay u keeni doonin Israa'iil faa'iido istaraatiijiyadeed, halka khasaaraha bini'aadanku uu sii kordhi doono, ayuu yidhi, iyo la-eeshada askarta Israa'iil iyo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Haddii aan ku sii wadno dagaalka Gaza 6 bilood oo kale ama sannad kale, ma bedeli doonto xaqiiqda halkaas ka jirta. Keliya laba arrimood ayaa dhici doona: dhammaan maxaabiista Israa'iil laga haysto way dhiman doonaan, askar badanna wayna ka sii dhiman doonaan." Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta gaaray Israa'iil, halkaas oo ay uga bilaabmanayso booqasho uu ku marayo dalal ku yaalla Bariga Dhexe. Blinken ayaa isku dayaya, sida la sheegay, inuu soo nooleeyo wadahadalladii xabad joojinta Gaza kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Socdaalka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa noqonaya safarkiisii 11aad ee uu ku tago Israa'iil tan iyo markii ay bilaabatay colaadda Israa'iil iyo Xamaas 7dii bishii Oktoobar ee sannadkii 2023dii, markaasoo ay Xamaas weerartay Israa'iil, taasoo kicisay duulaanka weli socda ee ay Israa'iil ka wadda Gaza iyo Lubnaan. Israa'iil ayaa sii xoojisay duqaymaha ay ka wadda Gaza iyo Bayruut toddobaadyadii u dambeeyey, halkaas oo ay saraakiisha caafimaadka labada dhinac sheegeen in boqolaal qof ay ku dhinteen duqaymahaas.
Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqayno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku saleynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting.